Dhismaha wadadan Berbera Corridor oo isku xidhaysa Itoobiya iyo magaalo ganacsiyeedka Berbera ayaa si rasmi ah u bilaabantay, iyadoona shaqada wadadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay socotay. Wadadan ayaa lagu sameeyey dhir jarid, isku simid wadada ah iyo bannayn baaxad leh. Cabdilaahi Abubakar, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, ayaa maanta kormeer ku sameeyey wadadaasi iyo qaabka uu socdo dhismaha jidka isku xidhaya Wajaale iyo Berbera ee Berbera Corridor. Waxaana kormeerka wasiirka ku wehelinayay khuburo iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadani. Injineer Cabdikariin Cumar oo ah injineerka guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA oo ayaa halkaasi ka hadlay.
Insha Allah bisha dambe ilaa bartamaheedana inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir ayaanu rajeynaya insha Allah. Waxaa kala socda birishadii iyaga magaranaysa mashruucii muxuu ah dhismaha birishada cusub. Iminkana waxaa si xawli ah u socda biriishkii muxuu ah dhismaha biriishkii ku yaalay Dacar Budhuq. Insha Allah inta kalena way ku xigi doonaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Maxamed Yaxye iyo Tayasiir oo ka mid ah shirkadaha gacanta ku haya dhismaha wadadani, waxaanay dowladda Somaliland uga mahad celiyeen sida ay ula garab taagan yihiin caqabadaha ka hor imaada inay la xaliyaan, iyagoona sheegay in 10-ka kilomitir ee ugu horreeyey wadadani ay hirgelin doonaan islamarkaasina dhammaystiri doonaan bisha soo socota. Cabdilaahi Abubakar, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Carriage-ka inta la marayaa waa 8 mitir bay noqon doontaa. 3 mitirna waxay noqon doonaa shoulders, garbo. Garbaha laftooda waxay noqon doonaan, ma noqonayaan ciide, iyaga laftooda waxay noqonayaan in la saaro wax la yidhahdo asphalt baa la saari doonaa. Marka insha Allahu waxay noqon doontaa waddadani marka standard loo dhiso inay hoos u dhinto shilalka iyo gaadiidkii isku dhacay isku dhowaanayay. Calaamadahana insha Allah waynu arki doonaa Ilaahay hadduu inagu sugo bisha koowaad. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10-ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay nooga yaraadaan shilalka gaadiidku. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa.